It's great pleasure for me to share a dialogue with you, though we were giving golden to chance. So how about in your side about this golden time?
Actually, you are speaking the English language is perfect.
I ask you something, and can you tell me the five pillars of Islam? If you are Muslim.
If you are Muslim, can you tell me the five pillars of Islam?
Don't tantalize my question. You understand? Answer my question. Can you tell me the five pillars of Islam? If you are Muslim, you can answer my question.
Qof kasta oo rabo inuu Ingiriishka barto waa easy, hami ha u yeesho.
No, maya, there is no problem. Wax dhib ah ma jiro. But laakiin why did you ask me that?
Ku suganahay mid ka mid ah iskuulaadka ama iskuulaadka private-ka ah ee lagu barto luuqadda Ingiriisiga. Warbixinteeda waxa ay daaran tahay sida ardayda Soomaaliyeed ee ugu suura gasha in iyagoo jooga gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ardayda da'yarta ah oo ugu suura gasho inay luuqadda Ingiriisiga ku bartaan si fudud ku hadalkiisa iyo qoristiisa. Dhabarkeyga dambe waxaa taagan arday aad u da'yar, kuwaasi oo subaxdii hore dhigtaan iskuulaadka macadka ah, kuwaasi oo galaasyo kala duwan ka dhigta iskuulaadka macadka. Haddaba qaar ka mid ah ardayda caawa halkan ku barata luuqadda Ingiriisiga, sidoo kaleetana si fasiixa ugu hadla iyagoo jooga gudahan Soomaaliya, ayaa warbaahinta Risaalo soo booqatay. Waxaan wax ka weydiinay sida ay luuqadda Ingiriisiga ugu suura gashay inay ku bartaan iyagoo jooga gudahan Soomaaliya.
Ugu horeyn, magacayga waa Maxamed Abuukar Xasan, kana socdo iskool Alxarameyn School. Horta alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Horta Ingiliishka aad iyo aad ugu adkaay class form 3, form 2 marka ahay, aad iyo aad ugu adkaay. Anigoo ka fikiraayo examka dowladda saan ku baasi lahay, natiijo fiican ku heli lahay, aan natiijo fiican ku heli lahay. Waa isku mar naqday macalinkeyga Ustaad Nuur, marna maamulaheyga. Waa ka mahad celinaa, meeshan ugu mahad celinaa, inkastoo oo Ingiliishka liiga dhisay oo iskoolka Alxarameyn ahaan u galay.
Waa Aamin Cumar Axmed oo dhigata iskuul Alxarameyn. Waxaana ii suurtageliyey istaad maamulahayga Nuur Abuukar Cilmi iyo istaadkayga Maxamed Abuukar Cilmi iyo istaad Abdiraxmaan.
Bal ka waran marka sentence-yadii iyo Ingiriisiga, ma adagyaa markii la baranayo? Sharxaad naga sii.
May, wuu fudud yahay. Qoftaad hami u leedahay way baran kartaa, qoftaan hami u lahaynna ma baran karto.
Hadda fariintaada maxay tahay caawada?
Qof kasta oo rabo inuu Ingiriishka barto waa easy, hami ha u yeesho.
Haddaba qaar ka mid ah ardayda halkan aan ku waraysanay ayaa qaarkooda waxa aan ka waraysanay sida ay luuqadda Ingiriisiga practice-ka ugu samayn karaan. Waa kuwan iyagoo practice samaynaya.
It is great pleasure for me to share a dialogue with you, though we were giving golden to chance. So how about in your side about this golden time?
Actually, you are speaking the English language is perfect.
Since most students take part in competition, so can you tell me the meaning of the competition?
That's all.
Yes, sir.
Okay, and second question. And are you Muslim?
Yes, I'm a Muslim.
Okay.
Okay, are you Muslim?
Okay, if I ask you something, and can you tell me the five pillars of Islam? If you are Muslim.
If you are Muslim, can you tell me the five pillars of Islam?
Don't tantalize my question. And answer my question. Can you tell me the five pillars of Islam? If you are Muslim, you can answer my question.
And excuse me, you seem to have a problem. You seem to have problem. No, there is no problem. But why did you ask me that? No, there is no problem. But why did you ask me that? Because it seems that you are jobless. Because it seems that you are jobless.
Sidoo kaleete qaar ka mid ah macallimiinta iskuulkan Alxaramayn ayaanu wax ka weydiinay sida ay iyagana dhexda ugu xirteen inay ardayda Soomaaliyeed ka caawiyaan sida ay luuqadda Ingiriisiga ugu hadli lahayn si fasiixa iyagoo jooga gudahan Soomaaliya.
Waxaa halkan ugu mahad celinaya TV-ga Risaala sida wacan ee waqtiga ay noo hureen. Midda kale, wallaahi dadaalaan sameynay. Koley ardayda waxaa ku barnaa qaabab kala duwan ama qaabka saxda ah ee wax lagu bari karo ardayda. Iskuulkana intaasoo macalimiina jooga, keligeyga ma ahan, intaasoo macalimiina ardayda wax ku barnaa. Marka qaabka ugu habboon hadda la isdhihi karo macnaha ardayda wax lagu bari karaa, qaabkaas wax ku barnaa. Wallaahi maasha Allah, hadda arday badan waxaa jira markii iskuulka ay imaanayeen iyo hadda farqi weyn u dhexeeyo. Anigoo fanaga arday badan aan soo saarnay dhanka hadalka iyo sidoo kale qoraalkaba, anigoo dadaal iyo juhd aan ku bixin. Marka waa ardaydan waa arday oo nadiif ah, heerka loogu talagalayna waa ku marsiinaa, sababtoo ah waxay isku jiraan class-manka ilaa saddex class oo ah beginner, Oo A1, pre intermediate A2 iyo sidoo kale intermediate oo B1 ah.
Ardayda Soomaaliyeed wuxuu u hayaa fursado waxbarasho aad u badan, taa oo micnaheedu tahay in lagu tayeeyo ardayda Soomaaliyeed ee doonaysa waxbarashada. Horta aad iyo aad aa mahadsan tahay. Iskuulka guud ahaan wuxuu bixiyaa dhowr maadooyin oo maado oo bixiyaa, sida maadada luqadda Ingilishka, Soomaaliga, xisaabta, afarta maado scientific-ga ah, iyo wuxuu kaloo bixiyaa maadada phonetics-ka ah. Ardayda markii nala keeno, waxaa jiro waalidka waxaan u sheegnaa ardayga wakhtiga ugu fudud ee lagu soo saari karo. Sidoo kale waxaan u sheegnaa ardayga inta da'diisa ay tahay. Waxaan ardayda ku qabanaa da'da. Markaan ardayda ku qabano, waxaan qiimeynaa ardaygan ma yahay mid la qabsan karo, la socon karo waxbarashada daraasadda ah, mase mid ka hari karo. Marka intaa markaan qabano kadib, waalidka condition aan ku xirnaa oo ah ardayga inuusan iskuulka ka gambin karin, sidoo kale iskuulka ka soo daahi karin. Intaa markii gaabkeeda uu waalidka ka soo baxana, annagana alxamdulilah, Ilaahay wuu noo yasiray in markaasi uu ay u fududaato ardayga inuu barto luqaddii.
Usmaan Xasan Mukama, raadiyaha iyo TV-ga Risaala, magaalada Muqdisho.